Maanoo nin Isaaq qabaad maanta ileeday, adigoo Daahir Calasawaa oo googorada hablaha iyo keeshaliga ku dhagaa, intood maatidayda iyo carruurtayda soo dhex marto, Somaliland baan caawiyey. Nacalaabaa ku yaalla adduunkaba, waan iskaga tegin. Waxaanse kaaga ciilahay oo aan kaaga ciilahay, ballan baan kuugu qaadayaa inay barta yaallaan lagu gubo.
Kabihii Daahir Calasow oo goob fagaaraha lagu gubiyo, xogta kabihii uu keenay iyo waxa ku geedaaman. Qaada qaran oo xabsiga la dhigayo, sirdoonka Somaliland oo amar culus soo saaray iyo huwanta qorshayaashooda la fashiliyey. Qodobadaas ayaa daawan doontaan daawada. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janaalku kusoo gaaro, subscribe saar daawada, nagu soo biir. Halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa gulihii ugu dambeeyay ciidamada qaranka, guusha ciidanka ay ka gaarayaan furmaha dagaalka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ciidamada qaranku ay wadaan. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya kabihii Daahir Calasow oo meel fagaaraha lagu gubay kadib markii ciidamada qaranka ay ka cadhoodeen tallaabtaas. Somaliland ayaa ka cadhootay in uu Daahir Calasow kaba ugu deeqo ciidanka qaranka, iyadoo kabahaas keliya ahayn kaba hal urur ah. Hal guba ayay dad badan oo baraha bulshada durbo qabsatay, taasoo keentay in loo hanjabo oo la sheegay inay tahay wax aada loogu xumaado in kaba loogu deeqo ciidamada qaranka. Magac xumadaas weligeed inaga hari mayso. Askartu waa heybadda dowladnimada. Xaqiiqdii waa wax aada u xun in qof shaqsi ah uu kaba ugu deeqo ciidanka, weliba kaba aan badnayn oo annaga aan heli karno, berina nagula sheegto, ayuu yidhi. Intaas kadib waxaa xoogeystay baraha bulshada xogta gashay oo ah in boqorkii beelaha Irir Samaale Daahir Calasow uu kabihii ugu deeqay lagu goodiyey in la gubi doono. Durbo waxaa bilaabatay gubidda oo waxaa isqabsatay goob ka mid ah Hargeysa oo kabaha lagu gubay. Ciidamada qaranka Somaliland ee ku sugan gobolka Sool ayuu hadiyad ahaan ku maamuusay daraasiin kabihii milatariga, kuwaas oo uu ku sheegay inay tahay sharaf iyo dhiirigelin Daahir Calasow. Daahir Calasow ciidamada qaranka Somaliland ma gufeyn karo baahidooda ciidan, oo ciidanka qaranka Somaliland waa ciidan dhisan oo isku filan dhinac kasta, laakiin waxa uu kabahan u keenay hadiyad iyo dhiirigelin, sida hadalka u dhigay, taasoo ciidamada qaranka iyo sidoo kale shacabkaba ay ka cadhoodeen. Dadka qaar Daahir Calasow waxay ku tilmaameen inay ahayd in ciidamada dhan ugu deeqo, haddii kalena ay tahay wax laga xumaado. Ciidan dal leeyahay waxa baahidooda gufeyn kara un xukuumadda iyo dalalka kale ee saaxiibada la ah Jamhuuriyadda Somaliland. Hadiyadda Daahir Calasow iyo waxa uu inoo keenayba waxay tahay wax aad aan ugu xumaano xaqiiq, kabahaasna looma gumaysan doono hadhow. Daahir Calasow wax isku dhaam oo arrintani wax ka qaba, ayay yidhaahdeen qaar ka mid ah dadka buraha bulshada. Kabihii Daahir Calasow uu keenay waa in si degdega loo gubaa, tareen iyo meel walba oo la dhigana lagu gubaa. Xaqiiq waa wax laga xumaado in kaba uu qof shaqsi ah nagu sheegto iyadoo qaran madax bannaan aan muddo dheer ahayn, ayuu yidhi qof kale oo ka mid ah asxaabta. Sababtuu Daahir Calasow kabaha ugu iibiyey Somaliland waxa uu ku sheegay inuu difaacayo midnimada iyo sidoo kale, kuwaas oo keentay in uu si deg deg ah ugu jawaabo. Maalmihii u dambeeyey waxaa jirta in baahi dhanka kabaha ciidanka ay jirto, taasoo xogtaas ay soo bixisay. Taas ayaa keentay in uu ciidanka si deg deg ah kabahan ugu deeqo. Daahir Calasow oo ka mid ah dadka sida weyn u taageerayay qadiyadda Laascaanood in ciidamada Somaliland dib gacantooda iyo xukunkooda ugu soo laabto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kalena ciidanka xogtooda waxaa kala hore bannaanka keentay Qaado Qaran oo sheegtay in ciidanka baahi weyn uu qabay inuu helo kabaha ciidanka. Baahidaas waxaa daboolay Daahir Calasow, ayay tidhi. Iyada ayaa kala hore sheegtay in baahi weyn oo dhanka kabaha ay ciidamada qaranka Somaliland ay qabeen. Waxay arrintaasi keentay walaac iyo in ciidamada dhexdooda uu kala jajabo, waxaana jirta in marba marka ka dambeysay arrintaas sii xoogeysanaysay. Daahir Calasow wuxuu si cad oo fagaara u sheegay in ciidamada qaranka mar walba uu garab taagnaan doono, waxaana marar badan uu sheegay in Irir Samaale ahaan uu Somaliland ay tahay sababta ugu weyn uu u taageerayo. Xilli waxaa jirtay la yidhaahdo qalqada cilmiga reer galbeedka. Sida muuqata waxaa hadda Somaliland ku dhacay waxay ahayd waxay ugu talagaleen xanfo iyo sidoo kale xargo goosta ayay arrintani ku noqon doontaa, ayuu yidhi mid ka mid ah indheergaradka Somaliland. Kabaha la sheegay in ciidanka qaranka uu ka caawiya Daahir Calasow waa sharaf dhac aada u weyn oo ay tahay qaranka Somaliland ee ciidanka 32 sano jirsaday oo miisaaniyadda ugu weyn ku lahaa qaranka Somaliland in kaba ciidan uu shaqsi ugu deeqo. Lacagta Mareexaan Dhulbahanto u direen kabaha Daahir Calasow Isaaq ugu deeqay iyo geelaan halgan ka socda koonfurta iyo ciidanka xoogaba, waxaas oo dhan waxay tahay waxaan aada ugu wada xumaano, ayuu yidhi qof kale oo ka mid ah dadka. Kabihii waxaa lagu guba goob fagaaro ah. Dhinaca kalena waxaa durbo bilaabatay in la beegsado shakhsiyaadka Daahir Calasow ka caawiyey in kabahaas uu soo dhiibo.
Guddida Habar Jeclo iyo sidoo kale madaxda qaranka ayaa isugu yimaaday go'aan inay ugu gaaraan kabahan, taasoo keentay in kabaha si degdega loo gubo lana geenin furmaha dagaalka ee ciidamada qaranka Somaliland. Wuxuu aada ugu xun yahay tallaabadaas, iyadoo midnimada dhuleed iyo madax banaaneed ee Somaliland la ilaalin doono. Waxaa la xili doonaa shakhsiyaadka ku lug yeesha arrintan. Shakhsiyaadkaas waxaa qayb ka ah Qaado Qaran oo ka mid ah dad ku ololeynaya Somaliland, ahaana mid ka mid ah dadkii Daahir Calasow sida gaarka ula shaqeynaysay. Qaado Qaran ayaa waxa ay sheegtay in uu baahi weyn loo qabay kabahan oo ciidanka qaranka ay u baadigoobayeen muddo dheer, taasoo keentay in ciidamada qaranka kabahan loogu deeqo. Kabahan oon ugu deeqnay ciidamada qaranka waxay ahaayeen kuwo baahi weyn ay ciidamada furmaha ugu qabeen, ayay tiri Qaado Qaran markii Daahir uu soo dhiibay kabaha. Waa uu ku mahadsan yahay Daahir Calasow in kabahan uu ku taageero qaranka Somaliland, xaqiiqna waynu garab taaganahay, ayay sii raacisay hadalkaas oo u muuqday mid ay ka caroodeen sidoo kale ciidamada qaranka. Daahir Calasow ayaa marar badan waxauu suuqa gashtay arrinta Irir Samaale, taas oo ah arrinta ugu weyn ee Somaliland uu ku beer xallaxawsaday, balse hadda waxaa muuqata in shacbweynaha Somaliland xitaa meel cidlaa iska dhigeen Irir Samaale oo diyaar u yihiin inay la dagaalamaan cid kasta oo diidan amaba sharafta qaranka iyo ciidankaba ku xadgudbaysa. Sirdoonka Somaliland waxay xidheen Qaado Qaran iyo xubno kale. Sirdoonka Somaliland waxaa lagu dhaliilay in arrimahan markii ay socdeen aysan ka hadlin oo xilligan ay baraarugeen, taasoo ah waxa ugu weyn ee lagu dhaliilayo sirdoonka. Waa wax aada loogu xumaado in ciidamada qaranka tallaab sidan oo kale loola dhaqmo. Dhinaca kale, howlgalka huwanta ee magaalada Laascaanood ayaa u muuqda mid socda. Howlgalkaas waxa uu u muuqdaa midkii ugu dambeeyay ee ciidamada huwanta lagula dagaalamayo ee lagu saarayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xaaladda ugu dambeysay waxay sheegaysaa in bartamaha iyo sidoo kale huwanta dhexdooda khilaaf uu ka jiro, balse dhinaca ciidamada qaranka ay wadaan diyaargarowgii ugu dambeeyey ee lagula dirirayo argagixisada cid kasta oo argagixisadaas kaaweysa. Argagixisada huwanta magaalada Laascaanood waxaan kula dagaalamaynaa furmaha dagaalka kuwaas oo ay ku sugan yihiin. Waxaa halkaas ku sugan kooxo badan oo argagixiso ah, waxaan doonaynaa inaan la dagaalno, ay yidhaahdeen saraakiisha ciidamada qaranka. Ciidanka qaranka ee aagga Oog ayaa wada dhaqdhaqaaqa ugu xoogan ee lagula dirirayo argixisada, halkaas oo noqotay barkontaroolka ciidanka ee hadda howlgalka socda. Ciidamadu waxay kula dagaalamayaan furmahaas ciidamada kala duwan ee huwanta si halkaas loogu saaro huwanta kala duwanna. Waxaa lagu qasban yahay in howlgal xoogan lagu qaado. Howlgalka waxaa ka qaybgalaya diyaarado dagaal iyo sidoo kale ciidamada kala duwan ee qaranka, kuwaasoo diyaar u ah difaaca midnimada iyo sidoo kale soo celinta dhulka Somaliland ee argixisada iyo Puntland ay kusoo duushay. Oog, Dhabansaar ilaa iyo sidoo kale Tuulo Samakaab ayaa ah halka ugu badan ee uu sheedha isha laga eeganayo oo howlgalku uu ku feejigan yahay. Huwanta dhinaca kale waxay isaga baxeen Gooja Cadde, dagaal la-aan ayay aagaas isaga baxeen oo ciidamada qaranka ayaa dib u qabsaday goobahaas. Xaaladda Laascaanood waxay ku jirtaa tii ugu dambeysay ee magaaladaas dib loogu soo celin lahaa nabadda, dibna ugu baban lahaa calanka Somaliland. Nabadgelyo daawad.